Intay laba gamcood gebi kala dhex yaal, gardarradu intay garnagu tahay, gefka laygu wado. Nafta gogol la seexshiyo galladu kuma baaqo, gantalaha cadceediyo ima damaqdo gaajaduwe. Gabban mayno indha gibidhsan mayno, gabban mayno indha gibidhsan mayno, waxaana la gudboon waan gudanaynaa, waxaana la gudboon waan gudanaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan aad u salaamayaa dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeed meel kasta dunida kaga nool yihiin. Waxaan aad uga xumahay oon videogan maanta igu kalifay inaan soo duubo xaqdarrada iyo gefka loogula kacay fanaaniinta qaar ka mid a Xidigaha Geeska ee lagu xidhay magaalada Hargeysa. Waa gef, waa khalad, waa gef cad oo aan geedna loogu soo gaban. Waxaad ogaataa wasiirka xidhayo dowladdo dham iskuma jirtee. Waxaan cambaaraynayaa wasiirka xidhay ee hawshan fuliyey. Waxaan leeyahay waad qaldantay adeer, ka soo noqo khaladkaagii, raaligelin bixi. Fanku qolo ma laha, qabiil ma laha, xad ma laha, xaquuq ma xeer ma laha. Fanku waa dad wada dhashay walaalaa. Fanaanka dhibaatada gaadhay anna waa ii gaadhay, fanaan Soomaaliyeed oo dhanna way gaadhay. Af Soomaali baanu ku heesnaa, af kale kuma heesno. Soomaali baanu u heesnaa, Soomaali baanu fanaan u nahay. Meel Soomaali degan tahay oo iga xidhan maanta ma jirto. Aniga specially Axmed ahaan Muqdisho waan tegi karaa, waana tegayaa, Hargeysaan tegayaa, Garow waan tegayaa, waxaan tegayaa Jabuuti, waxaan tegayaa Jigjiga. Xor waa dalkaygii, waa dadkaygii. Marka fankayaan konto lagu xidhin, fankayaan la cadaadinin. Fanaaniintu waa dad wanaagsan, waa dad macaan, laakiin haddii la dhibaateeyo dacar bay noqdaan, dowlado dhan bay rogaan. Waxaan aad iyo aad iyo aad iyo mar kale iyo mar saddexaad iyo mar koowaad aan ka codsanayaa oon ka codsanayaa dowladda Somaliland iyo ciddii ka dambaysay sheekadan inay raaligelin bixiyaan, inay fanaaniintii soo daayaan, inay raaligelin buuxdo sameeyaan, inay bilaa shuruud iyo bilaa amar ku soo daayaan. Fanaan dambena aan la kantaroorin ama aan la xidhiidhin. Fanaan wasiirka sheegaya inay shaqaale dowladeed ahaayeenna, adeer adigoon xidhin shaqada ka eri, that's all, waa intaasun. Haba xidhin ba qofkan, waaba adigaaba kuu gafay bas maaha. Hadduu shaqaale dowladeed ku yahay shaqadii un ka eri, xorriyaddiisa u siita, maxaad u xidhaysaa? Waa hadday jirto shaqaale ku yihiin, laakiin inaad xidhan maaha, raaligelin baa lagaga baahan yahay. Anigoo ku hadlaya afka fanaaniinta Soomaali weyn oo dhan, anigoo ku hadlaya, anagu xaduud ma kala lihin, dad walaala wada dhashay baan nahay. Fanka ha laga daayo koontada, fanaaniintana ha la soo daayo, fanaan dambana ayaan loo geysan dhibaatadaas oo kale. Aad baad u mahadsantihiin.